Raxiim. Anuu magacaygu yahay Maslax Siyaad Muuse, ahna dhalinyarta gobolka, khaasatan magaaladan Boorama. Waxaan shirkan u arkaa shir aad iyo aad u weyn haddii uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda Somaliland, madaxweynahayga Maxamuud Axmed Siilaanyo, oo ku taageersannahay. Dad Soomaali baan walanahay dhammaan oo walaala ah, meelna kuma kala tegayno. Shirku waa shir caalami ah oo loo qabanayo wixii dowlada ama maamul goboleedyo ah.
Magacaygu waa Ridwaan Maxamed. Shirkan haddaan aragtida ka dhiibto, run ahaantii Soomaali in la mideeyo waa keliyaata loo baahan yahay. Maxaa yeedaanay Soomaali mideynteeduna waxay ku jirtaa iyada dhexdeeda oo isfahmaan. Mudane madaxweynaha Siilaanyo waan ku raacsanahay tahay tegidda uu tegayo shirka uu ka qayb galayo. Dad badanna khalad u arkaan, laakiin wax qaada maaha. Soomaalina hadday iyagu isfahmi waayaan, cid kaloo fahmaysa male. Marka aan waxaan odhan lahaa mudane Maxamuud, madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, inay si fiican isku fahmaan dowladda federaalka ee kumeel gaarka Soomaaliya. Taasi ka wada hadli doonaan kuley wax iyaga khuseeya, laakiin aan waxaan odhan lahaa Soomaali mideynteeda meel ha looga soo jeesto. Wasalaamu calaykum.
Ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaybgalayo iyo ka qaybgalka dowladda Somaliland ka qaybgalaysa, madaxweynaha ka qaybgalaya bimacnaa dowladdii baa ka qaybgalaysa, ay ka qaybgalaan shirka uga furmi doona February dalka Ingiriiska. Horta waxa weeya, waxaan odhan karaa anigu in ay maanta qodobkaas oo qodob xasaasiya ahaa oo ay siyaasiyiintu inba dhinacay si ay u arkeen, haddaad aragto baarlamaanka oo ku qaybase u arkeen, haddaad aragto axsaabta oo qaybase u arkeen, shicibka laftooda qaybase u arkayaan. Laakiin anugu ra'yi ahaan, aniga ahaan waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa ra'yi qurux badan, waana talo fiican in ay maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb gasho shirka ka dhacaya Ingiriiska, ay ka qayb gasho. In badan waxaan ku jirnay waa Somaliland waxaa kama qayb galay, phobia laga qabay, macnaha haddii la idhahdo Soomaali baa shiraysaba, phobia laga qabiyo, baqdin iyo cabsi baa laga qabay, lamana tegi jirin, hababana soo maqashiininaba laha. Maanta laakiin in la isfurfuro oo meel kasta oo shir ka jiro Soomaaliya looga wada hadlayo in laga qayb galo oo wax leeya wixii ummadda tan dan u ah bulshada la hordhigo, loo sheego, waa wax qurux badan baan odhanayaa. Waan ku taageersanahay in laga qayb galo shirka London. Waxaan leeyahayna dee waxay ku xidhan tahay un dadka matalaya dadkan kan ee Somaliland, dadka matalaya meesha uga qayb gala, sida ay hadhow tolo hadlaan iyo sida ay usoo bandhigaan ra'yiga ummadooda ay ka turjumayaan, sida usoo bandhigaan way ku xidhan tahay. Hadday iyagu naceebeeyaan, iyagaa naceebeeyey oo waxba si fiican dadka gaadhsiin waaya. Hadday iyagu geesinimo iyo ragnimo la yimaadaan, wax dadka u cuntama oo dadka ay fahmi karaan la yimaadaan oo ummadda hordhigana, dee iyagaa guul ku gaaro, buugga taariikhda uu qoraya. Haddii ay iyagu ay ma'ma'leeyaan oo meesha ka dhacaanna, iyagaa saaqiday. Dadka ayna turjumayo unbay ku xidhan tahay waxay noo keenaan. Innaguna waxaan odhanaynaa waa nagu taageersanee socda oo bal waxa aad ka soo hoysaan waxaanii sugnaayey waa February 25-keeda wixii ka dambeeya unbaanay sugaynaa. Haddaan qodob kusoo jeesto ay ansixiyeen, horta qodobku ma aha waxyi dastuurka Somaliland waxa u dejisanay, ma aha waxyi samaawiya soo degay. Kolba wixii ummadda tan dan u ah waa lagu biirin karaa, waana laga saari karaa. In lagu biiriyo maa shalay bay ahayd markii lagu biiriyo qodobka inay dhalinyartu ka qayb gasho doorashooyinka, mar hore uguma jirin. Markaa dastuurka waa la bedeli karaa, kolba wax lagu dari karaa. Haddii maanta dan loo arkay in ay dastuurka lagu soo daro meel ali meesha ay daniigusha Somaliland ka qayb gasho, waa caadi, waxba uma arko. Waxa laga ilaaliyaa uun horta inuu ra'yi madaxweynuhu inuuna noqon kari taliye, inuu ra'yi ururis noqdo, inuu had iyo jeer talo weydiiyo golaha guurtida, salaadiinta, aqoon-yahanka, culimaa udiinka, baarlamaanka, inuu mar walba talo weydiisto. Haddii laakiin uu inta isaga ree hebela uun talada weydiisto, ogow positiveka dhegaysataa waxa kaaga qiimo badan negativeka inaad dhegaysato. Ka kaa soo horjeega mucaaradkaaga ah ra'yigiisa dhegayso inta ku taageersana dhegaysanayso. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah, magacaygu waa Liibaan Maxamed Axmed. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaan ka hadli lahaa arrin yaroo ah ka qaybgalka shirka UK London. Somaliland iyo madaxweyne Siilaanyo arrin ay in badan ka meeraysanayeen ayaa jirtay. Arrintaasoo ah sababteedu ay ahayd in shirka lagu qabanayo UK ay ka warwareegayeen. Shirka UK lagu qabanayo waa shirka Soomaali laiskugu keenayo, mideynta iyo nabadda Soomaaliya in lagu soo dabaali doono. Somaliland waxaan ku taageersanayaa anigu shirka lagu qabanayo UK inay ka hadasho, ka qayb gasho, wixii danteeda ana ay garato. Maamulada jira ee Isteedyada ahna waxaan aad baan ugu soo dhaweynayaa shirka, iyaga laftirkooga aad bay uga qayb galayaan. Marka waxaa u qurux badan Somaliland shirka inay ka qayb gasho. Haddayse laakiin ka qayb geli weydo shirka, waxaa loo arkayaa inay iyadu tahay dowlad gooniisutaageygii qaadatay waqtigii la aasaasay. Haba ahaato saasee, maanta waxaa muhiim ah in shirka ay ka qayb gasho. Fikrad ahaan anigu intaasuma ku darsan lahaa.